Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis iyo isku-beddel iyo sidoo kale magacaabis. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay u dhignayd sidani: Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadista wasiirada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaq, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ciise Axmed Yuusuf Cabdalla Xawar, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in aan laga bilaabo taariikhda maanta idinka qaado xilkii aad hayseen ee kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi qaran. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilkii ka qaaday saddex agaasimo guud oo ka tirsan wasaaradaha dalka, kuwaasi oo u dhignayd sida tan: Ujeedo xilka qaadis agaasimayaasha guud. Ku Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu yidhi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaran ayay sumadiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aad idinka qaado xilkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi qaran, ayuu madaxweynuhu yidhi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilkii ka qaaday wakiilada Somaliland u jooga dalalka qaar. Xilka qaadistani ayaa waxay u dhignayd sida tan: Ujeedo xilka qaadis wakiilada. Ku socota Xasan Hirad Yaas, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku socota Ayaanle Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Waxa uu madaxweynuhu yidhi: Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hayseen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu uga mahad celiyey intii ay xilkaasi qaran usoo hayeen qarankani Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid a wasiiro cusub oo ka mid noqon doona wasiiradiisa. Magacaabistaasi ayaa waxay u dhignayd sida tan: Magacaabid wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintani u magacaabo xilalkan: Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Mukhtaar Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Muniir Xaaji Cabdulaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland.